Sidaa kuma ahayn. Uma wallahi waa qabiilista. Aniga soo nin Dudublaa oo Maxamed Camale maahe ha dhaha. Asaga waa nin Muursadaa CK. Macnaha Duduble iyo Muursada waa walaalo, sax? Waa laba qabiil oo isku deegaana oo Hawiye isla ah, sax? Waa xanuunsan yahay. Cid uusan u xanuunsanayn. Fiiri, wuxuu yidhi Ayuub Ayeeyo. Fiiri macnaha laga wado, mataqaana Ayuub Ayeeyo? Anigiyaa Daarood la noqday, Ayuub Carlo Daaroodu la noqday, Ayuub Ayeeyo. Marka maadaama ayeeyadiis Ayuub Carlo ay tahay Majeerteen, Cumar Maxamuud Reer Qalaf, waa Ayuub Ayeeyo. Diini calayhi salaam waa xanuunsan yahay. Fiiri, waa jiran yahay. Wuxuu leeyahay waa lay bursanaa, reerkaa maxaa daba dhigay, reerkaa maxaa yeelay, reerkaa maxaa yeelay. No, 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 cid ku haysata male walaalo Cumar, cid ku haysata ma lehe. Adaa hooskaaga ka cararayo. Wallahi aysan cidna ku haysan, oo billahi inaysan cidna ku haysan. Daaroodna kuma haystaan, Hawiyena kuma haystaan, ee adaa haysta Daarood iyo Hawiye kumaba haystaanba. Haddaadan xanuunsaneen walaal, haddaadan xanuunsaneen, Ayuub Ayeeyo say kugu soo dhacday? Laakiin waa kaaga mahad celinaa. Ayadii waa jeclahay. Ha ama ayeeye Ayuub ii hormariya ama Ayuub Ayeeye idhaha, waxba iga dhihi maysa aniga. No, waa caadi. Aye, I love you, aadan ku jeclahay ayeeyo. Midna aan idiin sheega marka, mid aan idiin sheego. Aniga CK maanta yaa iga xiga? Adiga hadda i daawanaya, adiga hadda i daawanaya, CK cidna igama xigto. Macnaha dhaliye markay noqoto waay qofka walaalkaa ah marka laga qaldan yahane u hiili, marka uu qaldan yahane runta u sheeg oo u hiili. Waa isku mid. Marka uu qaldan yahay waxaad tirahdaa waa qaldan tahay, waa u hiilis. Marka laga qaldan yahana waxaad dhahdaa waa laga qaldan yahay, oo qofka ka qaldan ka dhici. Ma waysan ahayn waryaa? Walax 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 waay. Hadda ka hore wuxuu block ku saaray heesta See Dareemaya Xaggee Marowsaa ee Wisb bay challenge ku samaysa. Walax walax hadda ka hore si qaldan wuxuu reaction uga baxshay YouTube-ka. Okay, heesta ay ku jirto Walax Walax iyo Mrs Wall iyo Fartuun Balbalaarka iyo Maariish. Firi, wuxuu leeyahay Maariish waxaa la yidhahdaa gabar joogta waddanka aniga aan joogo oo aan isnaqaana la yidhahdaa. Okay, Walax Walax meel u qaad marka. Walax Walax meel u qaad, Mrs Wall meel u qaad. Xala waa sheegay, fiiri, xala waxaan sheegay, waxaan idhi mataqaanaa, xala waa idhi Lil Baliil, Lil Baliil Salaad baa la yidhahdaa. Lil Baliil aniga waa aqaanaa, isagana waa aqaanaa, aabiisna waa aqaanaa. Aabiis weliba saaxiibbaan nahaba, aadan saaxiib u naha. Aniga waxaan ku ogahay raganimo oo inta meel kusoo fadhiisto oo ku dhihi karo cafan waa iga noqotay leejo. Laakiin ninkan dhalinyarada ah ee walaalkay ah waa isla saxan yahay, aadu iskula saxan yahay. Fiiri heesta, heesta waa aflagaado toosa, aflagaado toosa wa gabdha Soomaaliyeedaa loo gafay. Okay, CKO, marka ma waxaa iga rabtaa maadaama aan nin Dudubla ahay oo Maxamed Camal ah inaan kugu raaco gabdhaha Soomaaliyeed ee aad aflagaadeeday adigee Liil Baliil heestaas karbaashka aad u qaateen gabdhaha Soomaaliyeed? Fiiri, gabdha Soomaaliyeed, gabar maa qabiil leh? Gabar maa qabiil leh? Ma laha. Maariish iyo Mrs Wall iyo Walax Walax, fiiri, iyo Balbalaarka, dhammaantood waa gabdho Soomaaliyeed walaalahee. CK, ma waxaa rabtaa marka inaan kuu qoslo oo ku dhaho maasha Allah, wiil ragaa tahay, geesi geesi dhalaa tahay, ku soco, ku soco? Ma waxaa iga suge? Never ever, never ever, saaxiib. Daalum daalum dhalay oo fuleeya oo tacbaana oo aan dulqaad lahayn baa taa. Midda kale, midda kale, guys, dhegeysta, dhegeysta. Ma rabo horta inaan dhaho taa, laakiin hadda laba ninoo asaga maaragtay buu soo saarto oo isku reer ay yihiin. Fiiri lifekiisa oo lasoo jiraan, isku reer waay. Fiiri meeshu inta soo saartay hadalkay u jiibayaan. Ha control, control, maxaa controla?
Adaaba bilaa control dhashay, maxaa control? Walaal, fiiri. Adeer, aad aa umahadsantahay. Thank you, thank you, thank you, adeer. Fiiri, dhegayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunjuq hadduu jiro waa ninkaas oo wallaahi aan ku cafwan, cafwan, adeer. Qaalid, mahadsanid, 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 Qaalid. Marka dad waxaa jira daciifa. Robaler, adeer, aadaa umahadsantahay. Thank you, adeer. Geeridiina liima sheego. Qaalib iyo Brobaleer iyo Niiniila, dhammaantiin waa idin jeclahay. Guuleysta, guuleysta. Waxaan kaloo idin raacinaa, mataqaanaa, waxaan kaloo idin raacinaa, adiga commentiga hadda qoraya, walaal, aniga haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dheh, waa qaldan tahay dheh. Aniga haddaan qaldanahay dhihin waa saxan tahay, please hay dhihin. Si aan isku saxo, haddaan walaalka ah waa qaldan tahay dheh, idheh. Waxaa tiraahdaa, "Ayuub Axmedow, walaal, waa qaldan tahay," idheh, si aan isku saxo. Laakiin wiilkan waxa waalaya waxa waa, fiiri, bal fiiri, daciifnimo ka weyn maa jirta? Daciifnimo ka weyn maa jirta? Ninkaas fiiri, YouTubekiisa daawada, YouTubekiisa daawada. Hadda waa isla saxan yahay. Wuxuu ugafayaa oo aflagaadeynayaa nin hooyadii. Aniga wiilkayga waxaa la yidhaha Maxamed, Maxamed Aamiin baa la yidhaha. Labadeeda indhood asagaan ka jeclaa, tuma wallaahi dhiig islaamna waa ugeli karaa. Qof muslima Ilaahay iguma keena dhiiggiisi waa ugeli karaa. Hooyadii buu aflagaadeynayaa. Ha, message waa ku caayay, dhegayso, message waa ku caayay hooyadii, asagana waa caayay. Ee anaan jecleen dadka waxay iisoo qoraan dadka la wadaago ma jecli. Ha, YouTubekiisa waa daawateen, awlaaddeeda hooyadood buu ugafayaa. Bal arka, bal adinku meel u qaada, meel u qaada taa. Laakiin sharaf iyo karaamay leedahay, qiimay leedahay. Aniga gabar ilma ii dhashay, ama aan qabo ama aan kala tagno, mar walba ixtiraamay ay leedahay, agteeda ka leedahay. Ixtiraamku ma ahan inaan inta kaamirada soo fadhiisto, ayadana dhinaceyga soo fadhiisiyo oo aan idhaahdo ama ha ila joogto oo kale, markaan wada joogno oo kale aan idhaahdo, "Maasha Allah, waa babydeeda." Ah nafa weligiin ma aragteen Ayub Carlo, Ayub Carlo oo ilmihiisa hooyadood soo hadal qaadaya ama social media attention ku raadinaya ama views ku raadinaya? Never. CK waxaa tahay ninka 24-ka saac markuu hadlayo "Manaal, Manaal, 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 Manaal" dhah. Manaal sidaa u kala tagteen hal maalin magacaaga ma soo qaadin waryaa. One day, one day ma soo qaadin. Fiidowga aniga hadda aad igu soo karbaashtay afar mar baad Manaal sheegaysaa. Mar baan bashakiyo, waxaan is iri, "War ninku ma Manaal buu u jawaabayaa mase Dodoon?" Waa shakiye. Manaal miyuu la hadlayaa mase doonkiyuu la hadlayaa? Waa shakiye, wallaahi bilaahi tallah. Waryaa, muuqaalkaas muxuu leeyahay mataqaanaa? Muuqaalkaas wuxuu leeyahay Ayub Carlo muxuu ahay, muxuu ahay, ha, Manaal Ayub Carlo. Mar waxaan arkay isagoo maaragtay naagaha markii ay kala tagaan nimanka wareysanayo. Muxuu ahay, wuxuu leeyahay Ayub Carlo gabdhaha iyo nimanka markay isfuraan oo kale waa uu wacayaa, waa ruufiyaan, dadkiibuu inta wuxuu u wareysanaya isleeyahay. No, walaal, aniga iyo adiga TikTok iskuma caayi karno. TikTok hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahay waa ka simanaa. Aniga waa baashaaraa, dhalinyarada waqtigaan la qaataa, waa la sheekaystaa. Haddii naag la furay oo garooba aan isku caayin ani adigana ma dhaha, waa dhaha, adi waaba la oydaaba. Haddiiba naag la soo furay, micnaha life haddii lala galo ee qalabta, adig waaba la oydaa been miya?
Illa Allah. Walaalayaal, marka midna aan idin raaciyo, mid caawa aan idin raaciyo. Qofka bini'aadanka ah ha ku qiimeynina micnaha marka uu kaamirada hor fadhiyo. Fiiri, kaamirada marka uu hor fadhiyo ha ku qiimeynina wuxuu idiin sheego. Fiiriya, waxaan arkay niman dhalinyaro ah, fiiriya, oo aanay aflagaadeynayo. Kama xumaan. Waxaana uga xumaan, ma taqaanaa? Nin waxaa kamid a Shariif la yidhaha. Shariif ma taqaan? Shariif Qoorgaab, isku xaafada ahayn. Doolaal waa maasanta, isku xaafada ahayn ninkaas Soomaaliya. Haddaad aragtid qof markii wax laga sheego ka gubanayo, waxaas laga sheegaa wax ka jiraan, waxbaa ka jira, ma wayse ahayn? Ha, aniga Ayuub Kaarla ah, haddaad maanta idhahda Ayuub Kaarla ilayaa taa, ma xanaaqaya? Ma xanaaqayo, because labadeeda dhood waa ay caafimaad qabaan. Laakiin hadday saan itaa ka war, waa xanaaqa. Farta iyo meesha bugta is og, saaxiibayaal. Aniga waa ikarbaashi kartiin, waa i caayi kartiin, laakiin haddaad aragtaan Ayuub Kaarlo oo gubanayo oo xanaaqayo oo rafanayo oo qaylinayo, runtaa laga sheegay, runta aa laga sheegay. May maqlaysaan? Runtaa laga sheegay. Ayuub Ayeeyo hadda meeqa ay daawanayso? 10,000 ya? Ha, 9,600 soo ma? 9,600 ay daawanaysa. Ayuub Ayeeyo soo qora bal. Waa aragtay inay wax iga dhibaya, inay wax iga dhibaysa, inay wax iga dhibayso. Arka, ha, inay aniga wax iga dhibayso. Intiinan hadda i daawanayso, iisoo qora Ayuub Ayeeyo, iisoo qora Ayuub Ayeeyo, iisoo qora Ayuub Ayeeyo hadday wax iga dhibayso. Bal iisoo qora, waxba iga dhibi mayso, wax ay iga dhibayso male. Midda kale, CK wuxuu yidhi Ayuub Carlo waa dhaqan xun yahay. Ayuub Carlo gabdhaha wuxuu uga sheekeeyaa xibintiisa taranka. Ayuub Carlo gabdhaha dabadooda tilmaamaa iyo naasahooda. Ayuub Carlo ninka la yidhaahdo dhaqan xumo asagaa dhalay. Ayuub Carlo hooyooyinku caayi jiray. Aniga shuubaan ku dhashay, shuubaan ku dhashay. Haddaan iri waayo, hadda ma dhehee, waa iska daayay. Cumar binu Khadaab iyo Khaalid bin Waliid sooma soo islaamin? Qof dhan oo gaal ahay baa soo islaama. Dhegayso, asoo jannada galaa, waa ka toobad keenay, waa ka toobad keenay. Shuubaa ku dhashay, erey xun buu ahay, waa ka toobad keenay. Sax, okay. CKO ballac, ballac, walaalayaalow, ballac markaa maqashaan yaa idinku soo dhaca? Ballac markaa maqashaan yaa idinku soo dhaca? Soodoonka idinkuma soo dhaco. Ballac rag oo dhan maaha. Ballac waa naaneysta aniga diyashayga waay. Qof nin walboo raga diyasho ma laho. Ha, Probler diyashuu leeyahay, Khaalid diyashuu leeyahay, Ninila diyashuu leeyahay, dhammaan intay daawanaysa diyashayaal, qof walba diyashuu leeyahay. Nin walba diyashiisa naaneysta ula baxo. Aniga diyashahayga naaneysta ah ula bax ballac waaya. Yaa u sheega marka ballac? Gabadha uga sheekeynaya habeen. Ha, Ayuub Ayeeyo markuu ballac ka sheekeehayo, gabar uga sheekeey ee nin ugama sheekeen. Sax, gabar markaad la sheekaysanayso, sheekada marba meelay kula gelay. Okay, dadkii oo dhan sheekadaas waa ku qosleen, laakiin isma dheheen ballaca Ayuubkaan loo dulcajabin doonaa, ballaca Ayuubkaan loo dulcajabin doonaa, isma dheheen. CK barkey waxaan ku ogaaday ballaca Ayuub Carlo oo shoorab u sameeyey. Yaa dhaqan xun ninka Ayuub Carlo guskiisa shoorab u sameeyey? Afrax adeer, waa ku salaama, geeridaada liima sheego. Yaa dhaqan xun Ayuub Carlo oo gabdhaha markii uu la sheekaysanayo marmarka qaar dhaho S maa tahay, F maa tahay, L maa tahay? Ma fahmaysaa? S maa tahay, F maa tahay, aniga waa dhahaa. Okay, darawal maa tahay? Okay, waa dhahaa. Iyo yaa dhaqan xun Ayuub Kaarlo ballaciisii ninka hees ku qaaday? Warnacallaa waxaa taa ku yaalay. Xitaa haddaad wax ku faanayso, waxaad leedahay ku faan. Ii dhig ballac, ii dhig lagugu dhufay, ii dhig ballac. Ha.
Haddaad wax ku faanayso, haddaad wax ku faanayso, xitaa waxaaga ku faanaya Ayuub ayeeyo ballaciisa u dhig. Ceeb miya? Ceeb miya? Ii dhig, ii dhig. Midda kale, dhaqan kalena waa ku arka walaalkay. Walaalkay kheyr Allah siiye. Walaalkay horta waa cilada badan yahay, aad u cilado badan yahay, aad u cilado badan yahay. Shalay ilaa maanta waxaa la dhahoyaa, "Ayuub Carlo, adresskaagii soo dir." Shalay ilaa maanta yaa waa dabeecaddiisa. Waxaaba iga hedo inaan u tago asaga, inaan asaga u tago aa iga haydo. Ilaahay wejiga inaan been kuu sheegin. "Adresskaaga ii soo dir, adresskaaga ii soo dir, waa ku kala jaraa, waa ku yeelaa." Goormuu beer lafa yeeshaniyo? Beerku goormuu lafa yeesha? Beerku waa jilicsan yahay moogta. Beeraaba tee goormaad gaarta xaniyaad aniga igu ribaysaniyo? Aqoon igu kaa laaban, aqoon ay igu kaa laaban. Waase is arkeennaa. Ha, hadday macquul taha waa is arkeennaa, ama aan ku soo booqdo ama jidka aan kugu hele, waa is arkeennaa. Ee waxaa sheegayda markaas ka dhabay, ha, ka dhabay waxaa sheegaysa. Marka walaalkay, horta Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa hal midaan kuu sheegaa. Manaal gabadh la yidhaa, haddaad nin nasaba tahay, haddaad nin nasaba tahay oo aad dhaqan leedahay, waa ya Manaal sidaas ku kala tagteen waa ogeedeen, sax? Manaalna waa gabar dhallinyaraa. Manaalna waa Afrax adeer, waa maadsanta. Manaalna waa gabar yar oo cunugeedii koowaad hadda curatay, sax? Gabar bay curatay Manaal. Markaad u hambeliyey cidaad kala tashata male halkaasaad laada iyo Asad Xaajiw subscribe ku gaar iyo Diisla buus damiir malihid. Laakiin Manaal odaygeeda waa saqajaan, oda fiican hadduu aalahay waa kaa xishoolaya. Wuxuu yidhi meel kasta ka muuq waa lagu muuna beelaa. Manaal horta wax waa dhalay, shan iyo lix kale waa dhalay haddee noosha. Manaal ilmo kale waa dhalay, Manaal ilmo kale waa dhaleehe. Walaalo, waa ku baryaahe, mar dambe ha hambalyeen. Xariif haddaad tahay, hambalyo tan leh kuugu ekaato. Manaal waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay Shiino Culi u dhasho. Ma hambalyeene? Ma hambalyeene? Ma hambalyeene? Legend, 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 aadaa u mahadsan tahay, my legend, legend, aadaa u mahadsan tahay. Maariish, Maariish abay, waa mahadsan tahay. Maariish waa mahadsan tahay. Legend waa mahadsan tahay. Afrax adeer waa mahadsan tahay. Probler waa mahadsan tahay. Qaalid waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Manaal cunugeedii koowaad ee dhasha hadda kolley waad hambalyeeday. Hambalyadaasne waxaan filayaa waa ku fududaatay, laakiin waxaan kaa codsanayaa walaalow, mar dambe Manaal ha u hambaliyeen. Sanadka dambe waa dhalay Manaal, Ilaahay hadduu siisto. Shiino Cole waa nin xoog leh, ilaa 7 ku dhali karaa. Ha, haddii qorshahaagu u ahaa sanad walba Manaal markay dhasho inaad u hambalyeedo, walaalow iska dhaaf. Maariish abayo waa mahadsan tahay, gabar walaasheeya oo sharaf leh oo qiimo badanaa tahay Maariish. Maariish aniga waa walaashay. Walax Walax waa walaashay. Fartuun Babalaarka waa walaashay. Mrs Wall, Mrs Wall marna waa wiilkayga iyo gabadheeda habeerteed, habeertood, marna waa aniga walaashay waay Miss Wall. Maariishne waa walaashay, Walax Walaxne waa walaashay. Ma garatay? Gabdhaha Soomaaliyeedne dhammaantood waa isku mid, kalama qiimo badna. Ha, marka siikayo waa kula ballamay wiil Daarood. Aw, aadaa umahadsan tahay, aw, aadaa umahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta aniga i jecel ee i taageerta, giftiga igu taageerta, daawashada igu taageerta, commentiga igu taageerta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabta aniga iga soo horjeeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalayaal, ma la taliyey mase ma la talin? Ninkaas si fiican buu la taliyey inuu hambalyada joojiyo. Okay, waa tahay. Dhammaantiin aadaa umahadsantihiin, dhammaantiin aadaa umahadsantihiin. Marka Sharmaake, aadaa umahadsantahay Sharmaake.
Sharmaake, aadaa u mahadsan tahay. Marka asxaabey, ninkaas Sharmaake, walaal, aadaa u mahadsan tahay. Marka asxaabey, ninkaas odaga ah aniga idinma dhahayo mar dambe ka soo hadli maayo iyo idinma dhahayo magaciisa soo hadal qaadi maayo. CK baraada waaba ogaha, waa daawanaya. Ha, waxaan kuu sheegaa, haddaad dhaqan gobeed la imaato, dhaqan gobeed, gobta dhaqankeeda haddaad la timaado, ha, waa ku sharfa aniga. Dhaqanka gunta haddaad iila imaatane, aniga ma aqaan sida gun loola macaamilo. Gun aan idiin sharaxo: qabiil gun ma noqdo ee qof baa gun noqda. Qabiil gun ma noqdo, laakiin shaksi gun waa noqon karaa. Dhaqanka gunta haddaad iila imaato, waa taan diinta ka baxaa. Waxaad igala kulmaysaa, baraada, fiiri, nasiibna waa leedahay, waa kuu sheegay. Waxaad igu soo aaday, waxaad igu soo aadday anoo odayoobay, anoo odayooba igu soo aaday. Laakiin haddaad dhaqanka gunta iila timaado iyo dhaqan xumada, bal fiiri, habeen dhexdaasna waxaa laheed aniga hooye lacaya ma rabo, aniga hooye lacaya ma rabo. War Mrs Wall waa hooyo. Walax Mrs Wall, Mrs Wall waa hooyo. Fiiri, Mrs Wall waa hooyo, Maariish waa hooyo, Fartuun Babalaarka waa hooyo, Allawaada beerka u dhiman, Walax Walax waa hooyo. Haddaysan qaarkood xitaa ilmo dhalin, tomorrow soo niman dhali maayaan. Bal fiiri, showiste inaad tahay kaamirada xalliyaana ku sheegay markii lagu daawo waayo oo lagu fiirsan waayo ooye. Marka waxaan kuu sheegaa, marka walaal, waxaan kuu sheegayaa, mataqaan, waxaan kuu sheegayaa dhaqanka gunta haddaad iila timaado, aniga gun sida loola macaamilo maaqaan, sida gun loola macaamilo maaqaan. Haddaad dhaqanka gobta iila timaadane, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo. Ha iga sugin inaad Walax Walax nacaydo, Allow aadan beerka u dhiman, Maariish nacaydo, Mrs Wall nacaydo, Fartuun Babalaarka nacaydo, anigana aan kuu qoslo. Ha iga sugin, ha iga sugin, never ever, ha iga sugin, ha iga sugin. Wiilkayga Maxamed Aamin iyo gabadhayda Muhiim hooyadood. Midda kale saaxiib, waxaan kala yaabay adiga nin fiicanna waa iska dhige. Fiiri, weligay nin kula mida maarag ani saaxiibu siikeeyo waa kaa yaab. Fiidiyowga hadda aad soo duubtay mar waxaad iska dhigaysaa nin fiican. Bal horta hadalka waxaa fiican moogta, hadalka waxaa fiican inuu leeyahay milix ama wax yar oo maaragtay dhadhan ahoo qofku uu fahmi karo. Muuqaalkaas bal daawada, ilmahayga hooyadooda lagu caynaa, dhegeysayaa. Milyuun Roble markii lala joogo, hooyaday waa dhimatay, hooyaday waa dhimatay. Ciidino aadaa umaasan. Macnaha haddii aniga oo Ayuub Axmeda, fiiri, aniga ni horta mid waa aqaanaa. Ani haddii qalad iga dhaco, qofka waa dhihi karaa qalada iga dhacay, cafwan, waa aqaanaa. Bal Ilaaha idinku dhaariye, eegta muuqaalkii ugu dambeeya, fiiriya. Aniga kuma dhahaayo, fiiri gabadhaas hadda aniga ilmahayga hooyadooda ee aad u gaftay, ya waxaan ka soo qaadayaa gafkaaga, waxaan ka soo qaadayaa nin waalan oo stress haya oo dhibaataysan oo micnaha dee uqdad ku jirto oo lafaha ay ka gashay oo warramaan ka soo qaadayaa. Aniga war nin warramaan ka soo qaadayaa. Hooyada, walaasha, saaxiibta ama mid in adeer ku ahna u caayi maayo. No, no, sababtoo ah haddii hadalkaaga aniga uu i diiriyo oo igu kallifo inaan gabar kale caayo, ama adiga ha ku xigto ama adiga ha kula dhalato ama adiga ha ku dhasho, hadduuba igu kallifaba, hadalkaaga hadduu igu kallifo, Waa iga adkaatay. Ha, waa iga adkaatay, waa iga adkaataa guriba. Waad caytami kartaa, ha, waad caytami kartaa, waad hadli kartaa, waxaad rabtaad ku hadli kartaa, laakiin talaan ku siinaa. Manaal sanadka dambe inay dhashaa laga yaabaa, ha u hambaliyeen. Ceeb miya ah? Manaal waa dhale, insha Allah waa dhale. Manaal waa dhale, mar dambe ha u hambaliyeen. Calaa taxaal.